Dowladda Soomaaliya iyo ciidamo iyo weliba saraakiil waxay ka dejisay gudaha degmada Baladxaaw ee gobolka Sigado. Jubbaland, Etoobiya iyo Kenya waxay xilligan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gobolka Sigado. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegayna xaaladda xilligan ka tagan gudaha gobolka Sigado iyo weliba Beled Xaawo. Waa hagaag. Xalay ilaa iyo saakay gudaha degmada Doolo ee gobolka Sigado waxaa lagu arkayay laba diyaarado nooca dagaalka ah oo ay leedahay dowladda Etoobiya, waxaana diyaaradahaasi dul marayeen xerada UK ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa durba markay arkeen diyaaradahaasi waxay ku furaan rasaas xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa durba waxay jawaab xoogan ay ka bixisay diyaaradihii xalay ilaa iyo saaki lagu arkayay gudaha degmada Doolow, gaar ahaan xerada UK ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Laba diyaaradood nooca dagaalka ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo laba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo waxay ka degeen gudaha degmada Baladxaab ee gobolka Sigado. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaqa ciidan Etoobiya ay ka wado gudaha degmada Doolo ee gobolka Sigado. Dhanka kale, Jubbaland ayaa xilligaani waxay garab xoogan ay ka helaysaa Etoobiya iyo Kenya, waxaana Etoobiya iyo Kenya ay la safteen maamulka Jubbaland, waxaana xilligaani duleedka degmada Baladxaab ee gobolka Sigado laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka Etoobiya, Kenya iyo weliba maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhankeeda waxay waddaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, taasoo ay kaga hortagayso weerar kaga imaada Etoobiya, Kenya iyo weliba Jubbaland. Saraakiil sarsare ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamo aad u fara badan ayaa laga dejiyey gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado, waxaana ciidamadaasi iyo weliba saraakiishaasi qaarkood loo gudbiyey dhankiyo Dolo, maadaama Dolo xilligan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan Etoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo xilligani waxay ka hortegaysaa faragelinta Etoobiya ay ku hayso madax banaanida dalkeena. Dhowaan Etoobiya ayaa muddo 3 cisho ah waxay u qabatay Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamadiisa ee ku sugan gudaha degmada Dolo ee gobolka Sigado. Arrintaasi ayaa si weyn waxay ugu caroodeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo aad u fara badan iyo weliba saraakiil ciidan ay ka dejiso gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Sigado. Lama oga halka ay ku dambeynayso dhaqdhaqaaqan iska soo horjeeda oo xilligan laga dareemaya Dolo iyo weliba Beled Xaawo, taasoo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana Jubbaland xilligani garab xoogan ay ka helaysaa Kenya iyo Etoobiya, kuwaasoo xilligani faragelin xoogan ay ku hayaan madax banaanida dalkeena. Waxaana saacadaha soo socda laga cabsi qabaa in gudaha degmada Beled Xaawo iyo weliba Gado ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya Etoobiya iyo weliba Kenya. Waxaana sidoo kale dhufaysi waaweyn ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka xirteen gudaha degmada Dolo ee gobolka Sigado, maadaama saacadii ugu dambeeyey xeerada UK lagu arkayey diyaaradaha dagaalka ay leedahay Etoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa in Etoobiya ay weerar xoogan ay kusoo qaado fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Dolo, maadaama xerada UK ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacawday halkaasi.